Doonayaa inaan ka hadlo xaaladda dhinaca biyaha oo maanta ah dhibaatada ugu liidata ee bulshadii ay duufaanadu ay ku dhaceen ilaa iminka dhibaatada ugu liidata ee la daala dhacayaan. Waqtiga aan iminka joognaay waa waqtigii xagaagii ee xeebta. Weligeedba waxaa la yaqaanay waqtiga xagaaga ah in laga xagaabaxo ciddii awoodi karta. Waxaa suuragal noqon jirtay in iyadoo sistamyada biyaha ay caafimaad qabaan haddana dadka qaar ay haraad ugu dhiman jireen. Xagaa kasta, xagaaga ugu dhimashada yar leh intaa degmada Lughaya waxaa ku dhiman jiray ilaa 5 qof oo ah dadka inta ugu badan ahaan jiray dadka socotada ah. Maanta waxaa baaba'ay dhul badan oo biyo lahaa, oo ceelal riiga lahaa, oo kuwa injiin lahaa, kuwa soolar lahaa, oo ummadani ay ka cabi jirtay iyo xoolaba way baaba'een. Cadceeddii iyo xagaagiina dee halkiisii buu joogaayoo waad yaabaysaa kuleylka iminka ka jira aad buu kulul yahay. Goobaha qaar waxaan aad uga cabsi qabnaa in arrintaa haraadku ay khatar badan nolosha bini'aadanka iyo hadda ku haysaa inay iyadna masiibo hor ay ka timaado. Waxaa ka mid a magaalada Lughaya. Biyaha magaalada Lughaya ay cabtaay waxay ka tagaan tuulada Riiga 18 kiiloomitir iyo labadaa magaalo isku jiraan. Waxaa u geeya tuumbo ku aasan banka. Markii ay masiibadu dhacday, daadad waaweyn baa waxay ka da'een, waxay mareen dooxyadii. Dhul badan oo aan lagu tirin jirin inuu daad marana daadkii wuu gaadhay. Wuxuu baabi'iyey gebi ahaanba 12 kiiloomitir oo sistamkii biyogelinta Lughayaada. Hadda Lughaya wax biyo oo heshaay ma jirto. Booyad yar baa iminka maxaa iyo loogu sii dhaamiyaa dadka. Runtii waana goobaha iminka xagga gaadiidka inay tegitaankooga ay ku adag tahay. Kumana filo oo dadkii booyadi dee ma kafayn karto, waa maalin uu gaadhigaasi jabo uun waxay ku xidhan tahay. Goobaha kale iyaguna dhinaca biyaha oo daadadkii ka qaadeen waxaa ka mid ah tuulada Gargaara oo iyadna gebi ahaanba ceelkeygii iyo odaygii waashmaankii oo ku dhex jiraba uu la tegay. Xoolaha dhulka ku baktiyey aad bay u fara badan yihiin. Roobkani wuxuu si khayraxada u laayay xoolihii dadku ay haysteen. Dooxyadii dhammaantood waxaa baktiga yaallo wada yaabaysa ku wada aasan yihiin. Dushiisiina way wada yaalaan. Biyaha dooxana waxaa qasab noqotay dadki inay ka cabaan. Halkaana caafimaad darro aad u saayida ayaa ka soo socota. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha iyadna ceelasha ay ka baaba'een magaalada Damasha la yidhaa oo iyadna gebi ahaanba sistamkii uu masaxay daadku. Iyadna xaaladaasi haraadka iyo taa caafimaad darrada labadaba halis bay u tahay. Goobta kale maxaa uu ka baabiyey iyadana waxaa ka mid ah meesha la yidhaha mashruuca tuurka ee beeraleyda. Runtii waxay noqotay maanta dadkii iyo xoolihii iyo xayawaankii inay ka wada cabbaan durdurkii. Durdurkaasi oo ay ku maqan yihiin ilaa imika ilaa inta xoolaha inaan qiyaasi karin meydadkoogii, oo dooxa marka aad aragto boqolkii tallaabo aad ku arki karto ilaa 5 neef oo meyda ay ku maqan yihiin dad bil'aadana, meydadkoogii ay ku maqan yihiin oo ku aasan yihiin, oo ilaa hadda aan la haynin meydkoogii cid aragtay oo aastay. Laakiin dhimasho inay tahay aan marag madoon tahayna dadkaasi dhinteen, dooxaasna qaaday kuna aasan yihiin kolley meel ka mid a dooxa. Waxaasoo dheecaan oo dooxa ku jira iyo maanta bulshadiina waxaa qasab ku noqotay oo cimiladii ku qasabtay inayna meel kale u gayoon karin inay ka cabbaan. Hadday ka cabbi waayaanna dee way dhimanayaan. Marka waxaan leenahay arrintaas masiibo hor leh ayaa ka iman karta oo dhinaca bini'aadanka. Dee wixii awoodda Ilaahay ku timiday waa wax Ilaahay keenay oon ugu shukriyeynaa. Ilaahayna waxaan leenahay anaga iyo dadka islaamkaaba Ilaahu ka nabadgeli. Laakiin tani haddii aan laga hortegin waxay noqonaysaa mid labaad, waxayna noqonaysaa midda ugu dhibaatada badan leh dhinaca bini'aadanka. Meesha kale iyadna dhinaca biyuhu ay ku dhacday waa meesha la yidhaha Hadeyta. Tuulada Hadeyta la yidhaha meeshaa masiiba ku dhacday. Sistamkii biyuhu horta iyada way baaba'een. Waxaa kaloo baaba'ay deegaankii ay dadku deganayeen, dhammaantood waxay noqdeen dhul biyuhu taagan yihiin. Dadkii waxay magaaladii ka soo guureen 12 kiiloomitir ilaa 13 kiiloomitir qiyaastii iyo badda ka soo baxeen. Hadda iyagoon guri haysanin, iyagoon haysanin waxay huwadaan, iyagoon haysanin waxay gogladaan, iyo waxay fadhiyaan kulanka. Ilaa hadda Oo laga joogo 8 cisho wax gargaar oo gaadhay goobahaasina marka laga reebo in yaroo diyaaradihii ay geeyeen hal mar, wax gargaar oo gaadhina ma jiro. Gargaarkaasna waxaa ugu wacan jid la'aan inuu gaari waayo. Runtii dee 8 maalmood waa muddo badan. Dhulka xeebtuna inta badan hore u engegaa, laakiin xillado yaryar oo jidadka ka jira oo haddii laga howlgalo xabad cagafa loo helo la xallin karayo ayaa waxay noqonaysaa maanta inay dadkeennii ka dhintaan iyadoo gargaarkiina gacanta lagu hayo, dadkiina ay u baahan yihiin in ilaa waqtigaasi uu gaari waayo. Markaan waxaan leenahay war ama xukuumadda ha noqoto ama maxaydana ha noqoto dadka hay-adaha khayriga ah ama qof dar Ilaahay wax ula baxayaan ha noqotee, war cagaf baa loo baahan yahay jidadka dadkii lagu gaarsiiyo, maxay inay jidadka lagu baneeyo si dadkii walaalaheen gargaarkii loo gaarsiiyo. Waa arrin doqonnimo ah iyadoo 8 maalmood la joogo in maanta dadkii waxba la gaarsiin kari waayo oo baahidii dhibaatadii ku dhacday ilaa maanta aan hoyna loo geynin, dharna loo geynin, iyadoo wixiibana la wada hayo. Haddana wixii dee dadkeena aynu u weyno dee waynu weynay oo Ilaahay baynu ka sugaynaa, laakiin waxaynu helayna sidii aan ku gaarsiin karna dadaalkeygii ayaa aada u muhiima in la galo. Assalaamu.